Wabarakaatu. Dhammaan bahda Sarmaan Media ku xiran waa idin salaamayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, commentigaaga quruxda badan, comment xataa looma baahno, share iyo like iyo waxaan ku iri sheekadaada dhan waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Fardooso kaligeed ayaa halkaas soo fariista. Maanta maxay idin sheegi doontaa? Asxaab badan ayaa Facebooka, Instagramka, WhatsAppka waxay iga soo dhaheen: "Fardoosoy, maxaa isku nuurisaa? Maxaa isku qurxisaa? Maxaa yeeshaa? Nala soo wadaag." Asxaabteyda markaan waxaan jeclaystay inaan la wadaago qurxinta aan jirkayga aan ku qurxiyo, oo haddana aan la qeybsado wax kasta oo aan sameynayo. Ko waxaan ka bilaabayaa kareemka oo jirka. Kareemka jirka waa kan. Anigoo kiimika horta ma isticmaalin, marka hore aan idinkaga sheegayaa. Kii heere kiimika ma ihi, kiimikana ma jecli, mana isticmaali. Dadka kiimikada isticmaalaya waxaan leeyahaa kareemada herbalka oo lagu cadaado oo nadiifka ah oo jirkaagana wax u dhimayn inaa marsatiin isku daya. Kan waa bodyga, ma fahamtiin? Bodyga la marsadaa jirkaaga total, meeshaa rabtaa ka maraysa, wuu ku cadaanayaa, qurux wuu kuu qurxanayaa, jirka soft iyo qurux badan buu kuu noqonayaa. Kan ani dadka faraha mamadowla ahaan jira fasti, laakiin hadda ma ihi oo kana iga biyey, waa ujeedinaa malaynayaa. Kanaa marsaday ani. Asxaabteyda waxaan jeclahay wixii aniga i qurxiyey inaan idinla wadaago, oo wixii aan quruxda ka helay waa inaan quruxda ka raadisaan. Waa kanaa, faraha madmadow buu u fiican yahay. Ani farahaygu way mamadoobaan jireen fasti, laakiin hadda way ii caddaadeen, jirkayga oo iskula ka ekaaday, waa ujeediisa oo malaynayaa. Fara madmadowga dadku si badanaa dadka way fara mamadoow yihiin. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay jikadoo kaleeto dhibaatada u geysato. Jikadoo kale cilaan aad marsan kartaa, cilaanka oo kale hadda halkaas wuu kaaga reereebayaa madowga. Aniga cilaankana waa jeclaa, waa marsan jira, hadday waayahan maan marsan, laakiin kanaan aada u badsaday fara madmadowga. Kan kareemkan aadan waan jeclaysta, ani ahaanteyda aadan u jeclaystay, ma garateen? Gabdho gudguduudka wejiga waxay dhaheen: "Nooga soo hadal wejiga guduuta, nooga soo hadal wejiga oo bilaa saliidda ah oo dadka saliidda badanne." Micnaha aniga hadda waxaan ahaa wejigayga dadka wejigooda qalalayaha ah, ma lahan saliid, wax ma lahan, ma dhididi, saliid ma lahan. Marka wixii dufinta keenayo oo maxaa la dhahdaa, ani wejigayga maadaama uu qalala, aniga kareemkaana marsadaa, ma fahamteen? Dhammaantii kareemankaa meesha laga helaa waa idin sheegayaa, waa idinku hagayaa. Waan weji kareemada aniga jirkayga ii qurxiya waa kareemada oo waxaan ku iraahdaa isheeg aan ku nuuro. Qofkii leef igu arkana kolle wuu i arkay, ani caddaan laga naxo baaca ma ihi. Kareemkan waan u bega jirka ah, jirkayga iska marsadaa, wuuna qurux badan. Jirka bodyga qurux buu kaaga dhigayaa, kuma cadaynayo, xidida kaama soo saarayo, guduud kaagama sameynayo. Marka asxaabteyda sharafta badane, gabdhahayga sharafta badan halkan ku jira, aada u sharaf badantii. Waxaa soo hartay qeybta weji guduudka. Gabdho badan baa soo weydiiyay oo dheheen: "Abaayo, wejiga guduudaana haysta, wejiguuna guduutaa." Wejiga idin guduuto waxaan idin leeyahay, soo ma jeetiin? Kareenkan Fardoosa kobciyaa haysa, haddaa u tagtiin waa ka helaysiin kareemka wejiga guguduuto. Waa kaasaa, labada dhinac bay ka guduudan tahay, haddana waxay noqotay wejigeedu qurux buu kusoo baxay. Soo ma fahmani? Wejigaygu ma guduuta, mana baroobeyn, laakiin aad gabdho badan baa baroobeeyey, hore u baroobeeyey. Gabdhihii aan kasoo arkay, maasha Allah, aada u fiican yahay. Aan wejigaygu ma guduuto, been ma sheegi kari, hore waa soomanahay, ma fahamteen? Laakiin ani kareemkaanaan istimcaalay, wejigayga waytan qurux badan oo igaga dhigay, wuuna ii qurxiyey. Kan oo faramadmadowgaana istimcaalay, aadan u faramadoobay fasti hadda, laakiin waan hubaa, waxa aan hubaa isaga waay, wuu idinka bi'inayaa total. Hadda ani farahayga madow ma uga jeedin, jirkayga o dhan idil waa isku wada egyahay. Haddana ma aha, maxaa la yidhaha, jir oo kiimiko, kiimikadu way idin dilaysaa, jirkay idinka didilaacinaysaa, xididay idinka soo saaraysaa, dhibaatadeeda dhan bay iska dhaafa, gabdhahayga. Marka waxaa idin leeyahay, kana aan hubaa aniga, kan waxa aan hubaa kanaa ka jira, kana idiin soo haray. Kan markaad kareenkan marsatid ood wejiga ka dhaqdid oo nadiifisid oo marada istiraashada oo cadcad wejigoo si fiican a ugu titisid, ugu baanguusaysidaa. Haddana kan waa face, maxaa la yidhahaa, harudi, soomaad fahmina? Markaad kan marisid ood ka dhaqdid aa haddana kan ku qaboojinaysaa.
Wejigu wuxuu kusoo baxayaa, lagamama sheekeyn karaba, alaab shidan oo qurux badan. Wejigu wuu ku kobcaa, qurux wuu kobcinayaa. Ani hadda wejigayga, wejiga wuxuu ahaan jiray caatada, wejigayga caato u ahaan jiray, laakiin hadda saan Fardoosa Kobciye u bartay, ani been inaa sheega ma fiicna, saa u Fardoosa Kobciye u bartay, wejigayga wuxuu noqday kobac, wuu iisoo kobcay. Marka gabdhahayga sharafta badan, waxaa idin leeyahay yaan la moogaani kareenka Fardoosa Kobciye. Inkastoo ina iga ahayn xayeysiin, waxa aan huba idin keenaya, ma fahamteen? Wax aan huba oo huba oo huba idin keenaya. Marka kanna waxaa waaye wejiga qaleelka ah oo saliidda leh, isagana soo maaha? Ha, saliidda leh, saliidaa loogu yeelayaa, olyo saliidaa ku qoran, ma fahamteen? As wejigaa anigkayga oo kale hadda qaleel waaye, saliid marka u baahdo waa marsanayaa, wuu saliid u yeelanaya. Ilaan wejigu markuu qaleel yahay wuu ku jeexjeexmaas dhan, dhibaato badan uu kuu keenaya. Laakiin kan aniga waa marsaday, saliid buu ii keenay. Waan macnaha saliid waxaan jeclahaa ani wejiguna soft jirjircan i ahaado. Markaan dhaqo oon mariyo, maxaa la dhaha, haruuda mariyo, haddana kasii dhaqo, wuxuu u baahan yahay wejigu inuu jirjilco. Wixii oo dhan aniga kana waan ka dabageeyaa, dibaan ka mariyaa. Marka dhammaantiin gabdhahayga sharafta le, aniga waxaan jeclahaa quruxda aan isku qurxiyo inaa adinka isku qurxisiin. Saa aniga quruxdii ee iigu soo baxdane oo aniga aan u qurxanaado oo jirkayga soft u noqday oon maxaan ku dhahe, hamoogaanina sidaan quruxda gabdhaha. Dhammaantiin waa jeceshiin inaa gabdho qurqurux badan noqotiin. Anigana waa jeclahay in gabdhahayga sharafta badan ay noqdaan gabdho wejigooda soft yahay, jirkoodu yahay, haddana bilaa kiimika eh. Kiimika faa'iida malaha. Anigu kiimika hore waa u marsan jiray, waxay tahay waa qana. Marka aan barta kareemankan herbalka eh, aniga waaba iska joojiya baataatanba, kiimika ma marsado, waa necbahay. Waan ka shaleeyay xataa waqtigaan soo marsan jiray. Markaan soo xasuusto waan ka shalaaya, waxaan dhahaa, "Alle, maxaan kiimikadu marsaday? Jirkii iga dhamaysay." Waxaan ku dhahaa wax badan bay dhamaysay. Hadda kareemkan oo kale markaa kubka marisid, kubka wuu kuusoo kobcaya. Anigu walaa bilaa kub baan ahaan jir, laakiin hadda wuu iga baa. Saan kiimikada u bartay, kubkii wuu baabaayay. Gabdhaha koley marsada way yaqaanaa, kubka wuu laayaa, lugaha wuu dhameeyaa, gacmaha wuu dhameeyaa. Gacmo butuc butucaan jir, laakiin waa iga dhamaadeen. Hadda kareemkaanan ku wadaa. Kareemkan gabdhaha kubka, qaybta kubka waaye. Jirka dhan haddaa marisid kubka, wallahi maasha Allah, anigu iisoo saaray, jir qurux badan buu iga soo saaray. Anigu waa jeclaystay. Aadaan u mahadsantihiin. Bal yaan la dayma la-aanina, bal Fardoosa Kobciyaan idiin hayso, meel fog idinkama jirto, kasoo horjeedka Alhaq Balaasa, Seerja Mall, dabaqa labaad ay degan tahay. Lambarka dukaanka inaan idiin sheega aada u jeclaha gabdhaha aan aqoonin, laakiin lambarkeeda halkaa idinkugu reebayaa, dhib ma lahan. Wax kasta meeshaan idinkugu reebaya, wixii faahfaahina iyo wixii ciiwaankeeda waa idinkugu reebi doonaa. Anyway, dhammaantiin asxaabteeda, gabdhahayga sharafta badan oo sharafta badan, aada u mahadsan tihiin. Fardooso Kobciye gabar laweyha maaha, waa gabar walaasheen oo halkaan dhow ku degan. Wixii faahfaahinana waxaa idinkugu reebayaa, waa sa hadda haddii idinkugu sheegay, shaashada idinkugu reebayaa lambarkeeda. Dhammaantiina waa mahadsantihiin waqtiga aana siiseen iyo maxaan ku dhahaa, waqtigiina waa idinkaga mahadcelaa, cafwan. Marka commentiyadiina quruxda badanna waan aqrinaa, commentiyada noogu reeba kareemka aad ka heshiin. Haddaa u baahan tihiin, wax kasta u baahan tihiin waa nagala helayaa. Ayuu kalar, ayuu kareem, ayuu wax kasta waa nagala heli doonaa insha Allah. Mar dhowna waxaa soo geli doonaa dharkii ciidda oo lagaba yaabo. Dharkii ciidda halkan ka daawada, dukaanka aa ka heli doontiin waa idiin soo sheegayaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waqtigiina sharafta badanina waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.